Si gaarana maalinka Carafa yuu ku seegin, dembigii hore ee kii dambaa lagugu dhaafayaa labadii sane. Nacam, waxyaabaha maalmahan looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi caza wajal, xuska Ilaahay badi. Xuska Ilaahayna waxaa ugu fadli badan oo ugu horreeya Qur-aanka. Maalmahani Qur-aanka akhri, oo haddaad awooddo ugu yaraan inaad mar soo khatinto ama aad wax badan Qur-aanka ka akhriso, maalmahani Qur-aan akhriska badi. Maxaa yeelay waa maalmo camalka la qabto ajarkiisu uu badan yahay oo la laba jibbaarayo. Xuska Ilaahay badi, kaagama baahna tacab iyo daal, waxay u baahan tahay keliya inaad faruuryaha ka nuxnuuxido. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh, subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartaasi badi. Nebigu wuxuu lehy calayhi asalaatu wassalaam: faakfiruu fiihinna altahliil waltakbiir waltaxmiid. War subxaana Allaahi badiya, oo alxamdu lilaahi badiya, oo maaragtay takbiirtay Allaahu akbar badiya, oo laa ilaaha ila allaahu badiya. Marka waa inaad adkaartaasi badiso oo aad iska yarayso alqiila walqaal, waxaa la yidhi iyo waxay tidhi iyo kursad fadhiisad. Waa maalmo yaroo koobane, jilibka xidho oo ka faa'iidayso. Waxyaabaha looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ahoo mashruuca ah oo in badan aynu garanaynin takbiirta in la badiyo maalmahan. Takbiirtu maalinka ciidda gaar kuma ah, altakbiiru almutlaq maalmahan oo dhan baa la yska takbiirsadaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirta maalinka ciidda la akhriyo maalmahan oo dhan waa la akhriyaa, waa mashruuc. Si gaarana maalinka Carafa laga bilaabo takbiirta si gaaraha loo sii sharciyeeyaa oo muqayad ah.